Naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu dad adduunyaba noo naxariiso, Ilaahu roob khayr qaba nasii, Ilaahu roob khayr qaba nasii, Ilaahu roob khayr qaba nasii, Ilaahu roob khayr.
Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Wamo, halkaas oo maanta lagu ogay salaad roobdoon ah, xilli inta badan qaybo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland laga soo warinayo inay weli ka taagan tahay abaar saameyn togan iyo tobanba ku yeelatay dadka iyo dunyada. Qaybaha shacabka iyo culimaa udiinka ayaa alla weydiistay inuu Eebbe abaarta daran ka dulqaado deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Sheekh Cali Nuur oo ka mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee gobolka ayaa halkaasi ka soo jeediyey ducooyin alle lagu weydiinayo in raxmadda Eebbe ay ku horto deegaanada abaarta daran ee ka jirto.
Oon qoraxdan u nimid oon u soo istaagnay inaan addoonnimadanada muujinno, Ilaahay aan gacmaha hoos dhiganno. Nabigeennu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay waa kariim, waa xayi. Addoonkiisu hadduu gacmaha kor u taago, Ilaahay wuu ka xishoodaa ayagoo madhan inuu soo celiyo. Taasaan Ilaahay ku baryaynaa. Allaahumma innaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa, falaa taruddanna ilaynaa sifran min raxmatika yaa arxama araaximiin. Allaahumma innaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa, falaa taruddanna ilaynaa sifran min raxmatika yaa arxama araaximiin. Allaahumma innaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa, falaa taruddanna ilaynaa sifran min raxmatika yaa arxama araaximiin. Allaahumma innaa narfacu ilayka yada alfaqri waalfaaqa, falaa taruddanna ilaynaa sifran min raxmatika yaa arxama araaximiin.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo awqaafta diinta ee Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar Abu Yuusuf, oo dhankiisa hadlay ayaa carabaabay marka ay xaaladan oo kale jirto ee abaarta loo baahan yahay in alle loo noqdo.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore Ilaah mahad iskale noo suurtageliyey si anagoo caafimaad qabno aan iskugu nimaano bannaankaas. Ujeedkana uu yahay inaan Ilaahay barino abaarta maanta guud ahaan dalka camintay, gaar ahaan deegaanada hadda aan joognana aada ugu badan, inaan Ilaahay gacmaha u hoorsanno oon Ilaahay aan wax weydiisano. Wixii wacdi ah culummada nooga aadan, Ilaahay hanugu anfaca wacdigooda iyo waxsheegooda. Annagana marka waxaan insha Allahu leenahay duceynaynaa, gacmahan kor u taagana, Ilaahay hanaga aqbalo ducooyinkii iyo salaadii. Ilaahay ummaddan meel walbay joogto, ummadda kurbeysan abaar iyo arrimo kaleba ku kurbeysan, Ilaahay ha ka qaado, gaar ahaan abaartii iyo hadda ujeedkeena u ahayn Ilaahay roob aan ka baryayna intaan meeshaan ka dhaqaaqna Ilaahay inoo keenay ku dhowba insha Allahu tacaala. Dhammaan qof kasta oo kasoo qayb qaatay oo ummaddan ka mid oo meel bay joogaan iyo kuwa hadda nala joogana, waxaan leenahay Ilaahay ka ajirsiiyey inay usoo baxaan walaaladooda oo runtii gaar ahaan baadiyaha iyo miyiga xoolihii iyo dadka dhow u dhammaadeen, ayagoo guryo qabow iyo xogaa ku jiro qabow iska haysan inay u danqadaan walaaladooda, Ilaahay u baryaan. Waa arrin muhiima. Ilaahay ha ka aqbalayeen insha Allah, Ilaahayna ha ka ajarsiiyo. Waxaan is leeyahay waxaa muhiim ah un inaan saan oo kale markay dhacdo isku soo baxno. Taladii culummada iyo wasaaraddiina aad qaadateen shacabka reer Jubbaland waa idinka mahad celinaynaa. Saan oo kalena aan usoo bannaan baxna markii wax jiraan. Cid kaloo aan wax weydiisanayna ma leh, qof kaloo aan wax qof cidna wax weydiis ilaa Ilaah wax weydiisanaynaa, ama bilo-aadinka kaalmadiisa way jirtaa, waa ina dadaaleen. Gaar ahaan culamaa udiinka baryahan waxay wadeen musaanacaad inay dadki caawiyaan meelahan deegaanada waxay wax gaarsiin karaan, ayagoo u dhex maraya ummadda muxsiniinta wax la baxayso. Ayagana waa ugu mahad celinaa insha Allahu tacaala. Dee walbaba shaqsin aan Ilaahay u barana saan oo kalena insha Allahu tacaala markii wax dhibaato dhacdana aan iskugu nimaadno, aan Ilaahay gacmaha hoorsanno, Ilaahay naga aqbalo insha Allahu taala, ducada Ilaahay naga aqbalo.
Muddooyinkii lasoo dhaafay abaar daran ayaa markaa ka jirtay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana saameynta ugu badan xilligan abaaraha ka jira Jubbaland ay ku yeelatay dadka reer miyiga ahi, waxaana sidoo kale ku leeday xoolo fara badan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan, Kismaayo.